Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa isha ugu hayo tallaabooyinka ay qaadi doonaan madaxda dowlad goboleedyada oo badankood ku laabtay deegaanadooda. Haddaba maxaa laga filan karaa? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo laba maamul goboleed oo qaadi doono tallaabo si weyna u taabata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo Maraykanka oo walaac xoogan ka muujiyey sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u mishimayso ciidamada Maraykanka uu tababaray ee Danab ee lagu weeraray qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo walaaca Maraykanka oo toos u taabtay xafiisyada sare ee dalka. Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqataan, naga ilaawi inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan laga soo xigtay inuu toos isha ugu hayo xubnaha maamul goboleedyada dalka ee dhowaan iyagu ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, tallaabooyinka ay qaadi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan markaasi laga soo wariyey inuu toos uga walaacsan yahay tallaabo in ay qaadaan dhinacyada maamul goboleedyada dalka, iyada oo toos loo soo bandhigay qorshaha guud ee dhinacyada iyo weliba sida lagama maarmaanka ahi ay u arkaan. Hase yeeshee xogaha xilligan soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi doonayo in fadhiga baarlamaanka marka uu furmo uu horgeeyo golaha wadatashiga qaran waxyaabihii ay markaasi ku heshiiyeen, isaga oo jeedin doona khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo weliba caqabadaha xilligan uu wajahayo xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa dhinaca kale iyagu u arka in Siciidani gacan haatiska uu markaa u haatinayo in guud ahaan qorshaha ugu weyn ee xilligan ay soo bandhigayaan in ay tahay arrin dhinacyadu ay toos markaasi uga wada shaqeeyeen. Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi soo baxaya walaac culus oo ku saabsan in xubnaha maamul goboleedyada dalka madaxdoodu ay ku dhawaaqi doonaan guddi doorasho oo iyagu ay samaysteen si ay u cusboonaysiistaan xukunkooda, iyaga oo markaa toos arrintan markaasi ugu soo bandhigay in ay tahay qorsho si guud markaa dhinacyadu ay markaa u doonayaan shaxda culus ee uu markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la cayaarayo. Xogaha xilligan markaasi aynu ka helino madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi doonayo inta aysan tallaabooyinkaasi qaadin in uu mashquuliyo xubnaha maamul goboleedyada dalka, iyadoona shirka xiga ee golaha wadatashiga qaran kankiisa kale lagu qaban doono magaalooyin ka mid ahi dowlad goboleedyada dalka sida Kismaayo ama Baydhabo, ayay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi doonayaa in uu soo dedejiyo fadhiga kale ee golaha wadatashiga qaran ee isugu imaan lahaayeen oo lagu qabto xarun ka mid ahi maamul goboleedyada dalka, iyadoo uu markaa uga gol leeyahay inuu kaga mashquuliyo siyaasadaha kale ee ay qaadi karaan inta uu markaasi afurmin fadhiga baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana xilligan xubnaha guddoonka labada aqal ee baarlamaanka la faray in ay dedejiyaan furitaanka fadhiga baarlamaanka, iyada oo goluhu ay horyaallo qodobo badan oo markaasi xaaladda siyaasadda dalka quseeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xogta aanu markaasi helayno, waxa uu markaa xilligan si weyn isha ugu hayaa xubnaha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug oo uu doonayo inaysan xilligan gacantiisu aysan ka bixin, halka ee Jubbaland uu u arko inay tahay maamul isku filan marka la eego sida siyaasad ahaan ay uga baxsan tahay xubnaha kale ee dowlad goboleedyada dalka. Dhammaan xubnaha maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle ayaa lasoo warinaya in deegaanadoodii ay ku laabteen iyagoo aan la ogeyn tallaabada ay qaadi karaan, waxaana xooga soo baxaya ay tilmaamayaan in guud ahaan tallaabadaasi ay tahay mid qusaysa dhinaca doorashooyinka iyo sidii ay u cusboonaysiin lahaayeen Xukunkooda. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda Maraykanka ayaa toos xilligan waxay u cambaaraysay fal la sheegay in ciidanka Danab ee iyagu markaasi maraya qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay weerareen ciidamo maleeshiyaad beeleedyo ah, waxaana dhibaatada ugu badan ay soo gaartay ciidanka Danab, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Dowladda Maraykanka waaxdeeda arrimaha difaaca ku shaqada leh ayaa xilligan laga soo xigtay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaha ciidanka Danab lagu zuulinayo ay wax weyn ka og yihiin, waxaana xafiisyada sarsare ee dalka loo soo diray waraaq ah in ay markaa xilligan jawaab rasmi ah ka bixiyaan ciidankaasi lagu weeraray gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu ku amray in arrintaasi si deg deg ah markaa loo galo, sidoo kalena xiisada halkaasi ka taagan loo xaliyo, iyada oo markaa durbaba ay soo baxayaan dhinacyo badan oo xilligan shaqaaqadaasi ku shaqo lahaa in Hirshabeelle ay sheegayso in xilligan ay ku daba jiraan guud ahaan arrintanna. Waxaa markaasi looga gol leeyahay si lagu qanciyo dowladda Maraykanka oo iyadu markaasi qaadayso tallaabooyin dhowr ah oo u muuqda in dhinacyadu ay markaasi toos usoo bandhigayaan halka qorsho oo ay dhinacyadu toos ah xilligan isugu bartilmaameysadeen, waxaana marba marka kasii dambeysa soo baxayo cabasho xoogan oo dhinacyada ciidamadaasi ku shaqada leh ee gaaraysa dowladda Maraykanka oo iyadu bixisa mushaarka ciidamadaasi iyo weliba guud ahaan tababarka iyo garab istaagga ciidankaasi, oo lagu tilmaamay in dowladda Maraykanka ay muhiim u aragto marka la eego dagaalka adag ee lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Maraykanku waxa warqadeedu markaasi luuqad adag oo lagu qoray ku qornaa in haddii ay bataan dhibaatooyinka loo geysanayo ciidanka Danab, dowladda Maraykanka waxa ay dib u eegis ku sameyn doontaa guud ahaan wax walba oo markaasi ku shaqada leh xiriirka Soomaaliya iyo weliba Maraykanka, marka la eego dowladda Maraykanka kaalinta ay ku leedahay garab istaagga dowladnimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay waraaqdaasi, waxaa laga soo xigtay in uu toos markaasi ula xiriiray dhinacyada arrintaasi ku shaqada leh, waxaana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac lagu amray in uu waraaq qoro oo uu markaasi u diro safaaradda dowladda Maraykanka, taas oo ku tacalluqda dhibaatooyinka xilligan soo gaaray ciidanka Danab. Xogta aanu markaasi ka helino weerarkaasi ciidanka lagu dilay, qaarkood lagu dhaawacay, waxa ay dowladda Maraykanka sheegtay in guud ahaan arrinkaasi loo helo cid mas-uuliyadeedu qaadato, sida aan xogtu markaasi ku helino. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale lagu amray in baaritaan ay markaa ciidanka ammaanka ee deegaanadaasi ay ku sameeyaan dhibaatada iyo shaqaaqada halkaasi ka dhacday, waxaana marba marka kasii dambeysa soo baxaya xogo culus oo tilmaamaya guud ahaan sida lagama maarmaanka ahi ay u arkaan qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka jira, halka dhinacyo kala duwan ee iyaguna markaasi tilmaamayaan in guud ahaan arrinkan ay u baahan tahay baaritaan deg deg ahi oo lagu sameeyo sida inay markaa u arki karaan xaaladda in ay xilligan mid cakiran ay tahay. Waxaana durbaba soo baxaya dhinacyo kala duwan oo arrintaasi ku lug leh oo iyagu la sheegayo in lagu daba jiro.